Waa aragtaa, waxa weeye oo mar labaadkan ku soo noqday madaxweynaha weeye. Waxaanu labada jeerna baan annaga goosan inaan u tagno, lana waxaanu aragnaa xeerka la gudbiyey inuu yahay xeer aan u fasaxayn inay dalkan doorasho ka dhacdo. Waxaanu aragnaa habka loo wado taysarahan la wado inay tahay hab lagu habsaaminayo magaranaysaay inay doorasho dhacdo. Waxaanu jecelnahay insha Allahu tacaala inaanu marka Sabtida balanta u dambaysa aanu madaxweyne is aragno, inaanu ka soo saari doono war ina waxaan ay wadaan ay socoto taysaraho oy ku soo noqdaan habkii lagu soo heshiiyey, iyo inaanu arrintaa iska hor taagno si aanay doorasho ay u suurto gasho. Doorashada taysaraha lama diidana, laakiin caqliga ma gasho. Taysara ma kala qabto ayaa lana ictiraafaya, waa wax habraha lagu sheekeeyo. Taysara ma kala qabtaa la qabanaya voter registration oo waa laga soo dhex saaraya, taasna wax suurtagelisa maaha. Waa khidad waxaan u aragnaa waddanka mugdi gelinaysa. Haddii aan arrintaa laga heshiinin oon Sabtida aanu ka heshiinin, war dambaan ka soo saari doonaa, laakiin Sabtan weliba haddaan beri sugi doonaa insha Allah.
Maxaa kulamada dib u ridaya, mudane guddoomiye?
Taa iyaga weydiinaysaa, laakiin anagu waxaa ogtahay inaanu ilaa bisha 23-kii bisha hore August ergaanu ahayn. War ka daayaysan wax loo wada baan lahayn. Wuu naga soo dhammaanayaa dulqaadka. Yaan la isku joojin, la isku joojin maayo. Hadday dib taariikhdu raacdaan, 94-kii bay ka bilaabantay dagaalkii wuxuu ka dhacday. La isku joojin maayo, la isku joojin maayo, dalkan ku socon maayo. Haddaa la isku joojin waayo, waxaa ka dhicin doona cawaaqib xuma yeelan doonta.